Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xogaha Dunida oo aad ka daawataan wararka dalka iyo dibadda. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo markaan sugidda amniga Dhuusamareeb looga guuleystay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan firin doonaa sheekadii u dhexeysay dowladda dhexe iyo weliba Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan Puntland waxay codsatay in 1da Agoosto loo aqoonsado maalin federaalka Soomaaliya, kadib 1da Agoosto oo ku beeganba maalintii la aas-aasay Puntland oo 21 sano haatan laga joogo. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan Turkiga iyo Mareykanka xiisadii udhexeysay haatan markale dib ayay usoo laabatay. Heshiiska Turkiga ku iibsan lahaayeenba diyaaradda F-35 loo yaqaano waxa uu muuqdaa mid haatan burburay iyo xiisad cusub oo taagan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Axmed Madoobe waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada. Sheeko cusub ayaana kaga hayaa, xiisad ayaa haatan taagan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan firin doonaa xilli doorashada Jubbaland ay markaa dabcan soo dhowdahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka dalka iyo dibadda oo aad ka daawataan warahana kale Xogaha Dunida janaalkan ku leenahay YouTube-ka. Hagaag, qodobadaasi waxay ahayeen dabcan kuwii ugu dambeeyey. Aan firino qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shalayto Jimcaheed ayaa si rasmi ah waxaa dowladda Soomaaliya loogu wareejiyey mas-uuliyadda amniga guud ahaan ee magaalada Dhuusamareeb. Goobta wareejinta oo ahayd xarunta ay Dhuusamareeb ka degan yihiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, taliyayaasha ciidamada iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Haddaba Sheekh Axmed Shaakir oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in guud ahaan mas-uuliyadda amniga Dhuusamareeb ay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, looga baahan yahay haatan in ay xilkaasi si hagaagsan u qaado. Waxa uu intaasi ku daray in dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb loo saari doono banaanka magaalada, islamarkaana amniga gudaha ay la wareegi doonaan ciidamo gaar ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarisay marka la fiiriyo amniga magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Haddaba halkaas waxaa ku sugan haatan ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, iyadoo la filayo in doorasho ay ka dhacdo Galmudug bilaha soo aadan. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxay codsadeen in 1da Agoosto loo aqoonsado maalinta federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey xilligii la aas-aasay Puntland. Waxa uu soo jeediyey in 1da Agoosto loo aqoonsado marka la fiiriyo maalinta federaalka Soomaaliya. Waxay markaasi ahwan tahay taariikh macno weyn leh. Marka hore waxay tahay maalin la aas-aasay maamulkii ugu horreeyey oo xubin ka noqday federaalka dalka ee hana qaaday ee gobolada kale ku baahay ayaa layidhi. Marka xigtana maalintan qiimo badan waxay u leedahay shacabka Puntland, maalinta la meelmariyey dastuurka qeybaha markaasi waa qabyada ah ee dalka ka jira, kaas oo looga saaray kumeelgaarnimada, ayuu yidhi madaxweyne Deni oo dabcan maalinkaasi ku sheegay maalin aada ugu muhiim ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaa madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan u soo jeedinaya codsi ah in maalinta 1da Agoosto loo aqoonsado maalinta federaalka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha haatan maamulka Puntland. Puntland ayaa la aas-aasay bishii Agoosto sanadkii 1998-dii, waxaana dhismaha maamulka u yimid kadib markii ay burbureen shirar looga hadlayay dowladnimada Soomaaliya dagaalkii sokeeye kadib. Wararka kale ee dalka markaasi haddiina fiirino, xaaladda Jubbaland ayaa sii xumaaneysa. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka socda ayaan fiirin doonaa. Waxaa wararkaasi kamid ah in Axmed Madoobe uu la qaatay shir muhiima saraakiisha ciidamada, iyadoo laga cabsi qabo in saraakiisha iyo weliba Axmed Madoobe ay markaasi kulankaasi kasoo baxo arrimo dhanka siyaasadda Jubbaland dabcan markaasi liid ku ah. Waxaana muddooyinkii dambe jiray in marka la fiiriyo musharaxiin u tartamayay xilka madaxtinimo ee Jubbaland oo bishan Agost la filayo in uu dhaco, markaa halka ay kasoo careereen.
Xilli amnigooda ay markaasi qudhiisaba ay si weyn uga shakiyeen, waxaana haatan qaarkood ay joogaan dalka Kenya oo dabcan ay markaasi sheegeen in aysan sii joogi karin gudaha magaalada Jubbaland, kadib markay ku eedeeyeen Axmed Madoobe ciidamo daacad u ah in markaasi ay weerar kusoo qaadeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uu Jimcihii shalay kulan la qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland ku sugan. Axmed Madoobe ayaa saraakiisha faray inay adkeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena ay soo gudbiyaan baaritaano iyo in sharciga la horkeeno dambiilayaashii falalkii amni lidka ku ahaa ee ugu dambeeyey ka geystay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Isbuuci gabagabadiisa ayaa waxaa halkaasi lagu dilay nabadoon caan ka ahaa, wuxuuna qeyb ka ahaa marka la fiiriyo nabadoonadii ama salaadiinta soo xuli laheedba ee guddiga doorashada ee Jubbaland. Haddaba madaxweynaha ayaa sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada kala duwan uga mahad celiyey sida ay naftooda ugu horayaan nabadeynta iyo xasiloonida ee sidii dabcan dib loogu heli lahaa ee dalka, khaasatan marka la fiiriyo Jubbaland. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ahna taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, waxa uu kula dardaarmay inay shacabka si dhow ula falgalaan, mar walibana ay ka shaqeeyaan badbaadada shacabka, maadaama ay dartooda qoraxda iyo qabowgaba ay markaa u taagan yihiin. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa muddooyinkii dambe sii xumaanayay kadib markii ay ka dhaceen weeraro ismiidaabin ah iyo dilal dad badan lagu laayay iyo dilal sidoo kale loo geystaba odayaal dhaqameed kasoo jeeda beelaha dega ee goboladaasi. Axmed Madoobe haatan waxa uu markaasi ka codsaday dhammaan saraakiisha kala duwan in ay isbeddel weyn keenaan muddada ka dhiman dabcan doorashada iyo weliba inta doorashada ay socotaba in ammaanka magaalada si weyn markaasi loo adkeeyo. Xiisadii Turkiga iyo weliba Mareykanka haatan waxay noqonaysaaba mid sii faafta. Haatana waxaa leeyahay waxaa burburayaba heshiiskii diyaaradaha Mareykanka ee F-35 loo yaqaanay ee laga iibin lahaa Turkiga inay haatan noqdaan kuwa burburay oo xiisado iyo weliba ay macquul tahay halkaas inay ka dhashaan. Dowladda Turkiga ayaa dhaleeceyn u jeedisay Mareykanka kadib markii uu fashilmayba heshiiskii diyaaradaha dagaalka ee F-35 ay uga iibsataba Washington. Saraakiil ka tirsan ciidanka cirka Turkiga oo tababar la xiriira hagidda diyaaradaha u joogay Mareykanka ayaa bilowgii toddobaadkani dib ugu laabtay Turkiga. Arrintan ayaa timid kadib markii Turkigu bilowgii bishii hore ay markaasi gaareen gantaalaha difaaca ee Ruushka ee S-400 markaasi loo yaqaano. Turkiga ayay heshiis la gaareen in markaasi ay diyaaradahaasi ka gataan. Xukuumadda Ankara ayaa tan iyo sanadkii 2001-dii waxay waday dagaalada ay ku horumarinaysaba dhanka difaaca, waxaana mashruuca diyaaradaha F-35 uga baxay 1.4 bilyan oo dollar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, Xaami Aksoy, oo shir ku qabtay TV-ga Turkiga shalayto, waxa uu sheegay in aysan macaamil ahayn balse ay yihiin milkiilayaal iibsaday diyaaradaha F-35. Waxa uu intaasi raaciyey in wadiiqo kale ay u mari doonaan si ay u xaqiijiyaan heshiiska ay la galeen dowladda Mareykanka. Dowladda dalkaasi Mareykanka iyo Turkiga haatan ma ahan kuwo heshiis dhow uu ka dhexeeyo, balse waa arrimo ganacsi oo u qaasa oo dabcan danahooda ah marka la fiiriyo, iyadoo diyaaradahan ay markaasi F-35 loo yaqaano ay yihiin kuwo qaali ah oo lacago badan haatan markaasi laga bixinayo. Haddaba afhayeenkan waxaa markaasi uu sheegay in haatan ay ka fekerayaan dabcan sidii Turkiga uu markaa dib uu soo celin lahaa marka la fiiriyo, walow arrimahan ay ku dhow yihiin kuwa haatan burburay, balse weli dowladda Turkiga ayaa ururo kala duwan haatan dagaal xoogan kula jirta, iyadoo dooneysa in hub waaweyn ay haatan soo iibsato si ay markaa ula tartantaba Yurub inteeda kale. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka dalka iyo dibadda oo aad ka daawanayseen Xogaha Dunida, janaalka aanu ku leenahay YouTube, janaalka aanu ku leenahay.